Waa substitution reaction iyo combustion. Ko waxay maraan reaction lagu magacaabo combustion reaction. Laba waxay maraan substitutionka oo laba nooc ah iyo substitution. Labadaas reaction iyo benziinka maraa. Waxaan ka jawaabnay markaa chapterka koowaad maadada chemistryga, fasalka afraad, dugsiga sare, buugga worksheetka. Waxaa ka jawaabay anigu Ustaad Cali Abuukar Axmed. Intaasoo muuqaal ayuu noo noqday. 97 su-aalo direct question ah ayaan haddan dhammaynay. Hore waxaan usoo dhammaynay qeybtii structureki koowaad oo qeybtii koowaad oo multiple choice questionski ahaa. Intaan insha Allahu tacaala chapter 2 aan kulmi doono waa una Ustaad Kimika. Waxaan kaga tegayaa ismaqal dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka intaanan ka bixin, ustaadow, chapterkii koowaad aan dhammaynay, chapter 2 aa la fura haddana. Marka chapterkaas koowaad cashirkii waa soo qaadatay, waa kuu soo dhigay ama macallin kalaa kuu soo dhigay dad iskuulka dhiganaysa. Buugga worksheetka waa kuu xalliyey, buuggaa kuu daabacay oo waqti aan yareyna iga galay. Buuggii lacagaa ku bixisay, waqtigaa kaa lacagaa bixisay, waa daawatay, qarash iyo waqtigaa kaa galay. Internetka waa qarash, daawashada waa waqti. Haddana chapterkii koowaad sidiyaa ka tahay. Wallaahi alcadiim, khasaaro waay. Ustaadow, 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 iga jooji midaas. Ustaadow, markaan cashirka su-aashan circleka ee waay ma dhehin, aniga sharaxaana ka bixinayo. Ustaadow, si fiican u dhegeyso, Ilaahay ka cabso, hay ceebeynin. Ilaahay ka cabso, hay ceebeynin. Waxa waqti u geliyey oo adiga dartaa, bal hay ceebeyninoo. Anigu ujeedka u socdo waa in adigu aad dhibco fiican maadada chemistry imtixaanka qaranka ka keento. Qodobka labaad waa inaad chemistry si fiican u fahanto. Qodobka saddexaad waa in ay soo duceyso. Waana mahadsan tahay. Chapter 2 ay noo madala marka.